Yahay dhowr qodob aynoo kala qaadqaadi doonaan ugu horraysiinayo xusbigii qoomaluud ee aweydeen oo dee baaba'ay, oo ninkii ina Kaahinee mushrika ee bilaahanka ahaa tuurta loo soo saaray, oo uu soo saaray nin kora oo uu yidhi doonaya in Burco lagaga ololeeyo isaga inankii yaraa Cali Hambay. Horta marka ugu horreeya, ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka ummadda reer waqooyiga halkan waxaan uga sheegaya, Habar Jecla inaan xusbigaa shaqa ku lahayn, xusbigaa inaanaan anagu wax shaqa la yidhaahdo aanaan ku lahayn. Midda kale, waxaad ogeydeen maalmo ka hor iyo ka sii hor raggii ugu culcuslaa ee dhidibada u taagay inay xarunta dhexe ee Waddani tageen ay shir jaraa'id ku qabteen. Afar munaafaq oo ina Muraad ka mid yahay, oo Cali Mareexaan ka mid yahay, oo ina Kaahin ka mid yahay, oo ina Xinif ka mid yahay, oo yaroo Maxamed Abakor oo isuruursaday oo guruub yara ayaa baktigaa iyo qoomaluudkaa Habar Awal tuurta intay u soo saartay u soo xambaarisay, xanjeerkiina u xidha, ay tiri idinkaa idinku qudbo. Hadhowna Habar Jeclaa xusbigii baabiisay wey. Hadhowtana waa Habar Jeclaa xusbigii baabiisay. Marka wax shaqo aanu ku leenahay, sidaa uu baaba'ay yuu baaba'ay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, ina Kaahin baynu cibaar sira dul taagaynaa noloshiisa iyo taariikhdiisa iyo wuxuu yahay iyo halkii ugu dambeysay imikadan wuxuu ugu dambeeyey uu sameeyey, hadday tahay mujaahidiin iyo hadday wax tahayba. Wixii allaale wixii Maxamed Abukor ee sarkaal ama Habar Jecle sarkaal ahaa dhabarka ka wada toogtay, gacan sideedaad buu ku wada dilay qaacdo. Taasi waa mid. Waa la soo galay dagaalada sokeeye, waa lambar one, waa ninka ku suntan. Waxaad ogeydeen Berberatuu ka dhigay, Berberadan reerka u xidhan ragga u xidhay weeye. Dagaalkii Marya Aloo isagaan xil ina Cigaal u hayn, waa ninkiina geliyey. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur sideedii wasiir ninkii ugu horreeyey iscasilay buu ahaa ee nagu diray dariskeeda. Taariikhdiisu iyo noloshiisu waa bari Dhulbahante iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Yoonis inay baaba'aan oo marra iyaga madaxa la sugeliyo. Weli isagoo oo xarig afartaa sanadood daba ninkan dee uu siday ninkan clinics waafkas kaga bixiyo meel qura oo baraya oo xarig ka jiray ma jiraan colaadahay. Maalintii ugu dambeysay Wajaale meesha ambalaasyada bambaamisyada wakii xarig ka jiray riig yar uu qotomiye daa magaaladu ka soo jeeda Balidhiig ma laha gaari bilays, orod baa lagu eridaa, waa ogti. Maxaan idiin sheegaya kale? Dee shalayto shalay masaakiin raxan weyna waa kii sida xoolaha nool tirsanayay markii laga masaafurayay Laascaano oo godobta inoo taalo weligeliyey. Ninka noocaas wax maynaga helaya? Idinkaabaan idiin dhiibay. Ee Maxamuud Xaashi xiniyaha qabtay ee yidhi lagu wareejin maaye, aniga yahaye maku qurmay uu yidhi hoo qurun ka qaado, intuu ku shaqaystay shaqaystay shaqaystay. Midda kale halkanaan idinka sheegayana waxa weeye, Habar Awal waxay inoo isticmaashaa ragay soo shirabtay, soo shirabtay oo ay aragto inuu u yahay loyalty iyaga, oo iyaga uun u shaqeeya, iyaga uun u shaqeeya, oo aan caqli Habar Awala cidaan ahayn aan lahayn. Ina Kaahin way soo shirabay. Ninka godkaa madow inagu ridayna waa ninkanaa xayeysi, qaar baa xayeysiya arkay wasiilan ee halkaa ina dhiga. Waxaas oo dhibaato ah oo inagu dhacday, waxaasoo ina Bixi inoo geystay, waxaa ina Kaahi inoo geystay, wixii aynu laynoo wada geystay, ninka ina geliyey ee halkaa ina dhigay ee waxaas oo ninkaa inoo keenay ee yidhi cid kale ha ku daba faylina ee yidhi u fooda ee hantida qaranka waxa waa ninkaas Siilaanyo ee marba wejiga aniga ii samaysanaya. Waa xanuunsanaya odagu. Amina Weris baa mooleysa been Ilaahay ka go'day baa Ilaahay u sheegaysa. Runtaan saaka idiin sheegaya, waayo meesha halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo carabtu cagtu yaanay kula marin. Ma aha inaynu dadka iska eed eedayno.
Dhibaatadan Habar Jeclaa dhigtay oo Habar Jeclo dhigtay ina Siilaanyaana dhigay. Runtaan sheegayaanu, ama ooye ama ha ooyina. Waxaynu ogey 7 sannadood iyo marka markuu Siilaanyo haystay, reerka qura ee gaajo isu dardareeray Habar Jeclaa ahayd. Habara walla waxay lahayd Habar Jeclaa meesha quranaysa. Kama soo horwareego, kama soo horwareego. Maantana mid ka sii xun ayaa laynoo soo muusiyey oo mid Ibraahim la yaabo oo reer Daahir baadi oo aad ogeydeen inantii ugu dambaysay ee Kubra Xaaji Xasan ee xusbiga Waddani ka sharaxnayd ee magaalada gobolka Togdheer googaradii dulacow markuu wada dhigay. Muxuu inoo yahay kaas? Waa waxba. Cali Mareexaan muxuu inoo yahay? Waxba. Ina Xilif muxuu inoo yahay? Waa wasiirka barakacayaasha. Habar Jeclo dhanba barakacdee muxuu qabta? Waxba. Ina Muraad ku dhowr iyo toban sannadood buu maayiraaye, muxuu inoo qabta? Waxba. Haddaba waa inaad ogaataan dantaadu halkay ku jirto. Dariskaagana waa lagu diraya Dhumaantiya Habar Yunis baa 24/7 oo lagu diraya. Midda kale aan ina Kaahin halkan uga sheegaya waxa weeye, gobolka la yidhahdo Togdheer, gobolka la yidhaahdo Togdheer waa gobol wadaniya. Horta ha ku wanaag ee waxaan ku odhan lahaa meelahaagaa saqadso oo Gabiilay meelaha xirkaa ka jarjaraysa iyo sac Gabiilay wixii isaga yeedho. Habar Jeclo hooyadeed bay ka tahay xusbigaas. Xusbigaas waa xusbigii qoomaluud, waa xusbigii diinta Masiixida. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi, ninkaa mujrimkaahin wuxuu yidhi, hay'adda qura ee wax lanagu siiyo waa hay'adda dhaqanka, waa hay'adda qoomaluud, jaam mise jaam. Marka waxay doonaysaa Habar Jecloo dhan inay bidix ka laafiyato intay ka tira la ekay. Ma waxay doonaysaa inay bidixda ruxaan? U malayn maayo in Habar Jeclo bidixda ruxi doonto. Marka waxaan uga digayaa dhallinyarada Habar Jeclo, anigu la hadli maayo odayada dhuuni qaataan, nimanka Maxamed Abukor ee gruubka jeesataan. Waa inaad ka tashataan, waa inaad xusbigaa baabi'isaan, waa inaydan xusbigaa is agtaagin. Annagu shaqo kuma lihin. Ummadda reer waqooyigaa waxaan ogeysiinaya Habar Jeclo inuu xusbigaasi ka yahay beri. Ee nimankaa Habar Awali afartaa horgale ama sidaa u taqaaniinba jindayoobay, yaa jindayoobay aa u taqaaniin baa wata iyo sac Gabiilay waxaasaa watay, shaqo kuma lihin. Taasina taas horta waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, degaankeenna nimaan wax u qabanayn oo aynaan inagu nin wasiire, nin yaroo agaasime iyo afayeen yar iyo sidii nimankii Muuse Caree agaasimaha kubadda cagta ku farxayay, iyagoo aanu ballansanayn in dadkan iyo degaankooda waxay ka maqan la doono, annagu shaqo kuma lihin. Waayo waa rag calooshooda iyo carruurtooda u shaqa tegay. Midna waa ninkaa ina Cali Waraabe, nina waa ninkaa Ciro. Aniga aan midna saddexdooda midna u eexanayn. Xisbi weliba wuxuu yahay unbaan idiin sheegay. In aan siyaasina mihi, mid kastaaba wuu ibariyay inaan las ku soo galo, waan ka dhaartay, laakiinse siday u kala wanaagsan baan idiin sheegay hogaamintooda iyo madaxdooda. Waa dad Kulmiye haddaynu kaga bilowno, waa dad nugul, waa dad xumaa ku shaqaysta, waa dad wixii dadku ay wada lahaayeen iyagu baawar ka dhigta, sida ina Bixiyo kale, ina yar baa gabiyo, waa tii la xidhay. Nin baa ka hadlaya dadka oo waa tii eereerkuda loo diray. Waxaa soo horay ina Cali Waraabe, shandad yar oo madhan buu sitaa, shandad yar oo madhan ayuu sitaa oo wax ku gurtaa. Markaa madaxweynena ma doonayo, meel kalena uu qabtee, marba xusbi inuu la saaxiibo unbu jeceliy. Dan weli isagoo sicir bararkaa iyo waxaa dadka lagu socday xeertu alifka ama dan ka hadlaya lama arag. Xusbiga se Wadani muxuu sameeyey? Wixii la wada lahaabuu saamiqaybsigu ka hadlay, wixii la wada lahaabuu ka hadlay, xeertu alif iyo waxay gobollada la samaystay buu ka hadlay. Markaa maxaa meeshii yaalla?
Hogaamiyeyaashooduna waa kuwa waad aragtay. Hogaamiyeyaashoodii waad aragtay. Midna waa kaale caaqil reereed, ma caaqil baana wala haamse suldaan ninkii dhammaayo waddanka loo doortay Faysal Cali Waraabe reer Guuleed baana meelaha la taagay, lagama hayo cirra qabyaal ninkaa miskiinka haa faqash uu shaqayn jiray hadda yaa u shaqayn jiray. Faysal Cali Waraabe waa ka soo cararay 1991 ee Siyaad Barre shidada u siisay. Markaasaa taariikhdaad leeyihiin bay sheegtaa meeshan dad baa nagaga dhacay. Siyaad Barraan waxda kuu sii socday ee shidada u siisay, baastana baa sidii ugu dambaysay usii shiilay ina waracadinaya ogeydey. Waxaasaa meesha daba inagu haystaa oo doonaya innaga inay wejiye kale inoo ciyaaraan, shacabkeennana isku diraan, hanna aan lahayn. Habara walla ku shaqaysataa, Habar Awal baa ku shaqaysata Faysal Cali Waraabe. Hadda waa ninkaa qaranka bedelaya. Aniga abtiyaashay markuu dhayimay dooran halkan wuxuu leeyahay qabyaalada lagu yaa laygu dooran marka abtiyaal madaxaas ku daadinaya. Marka waxaan u sheegayaa annagu maanta halkan aan ka sheegaya ka caddaynaya ninkaa inankaahi inta godab uuna geliyey, annagu dhibaatadii aanu waddankan gelinay yaanu maraynaa, xisbi manin, waayo ina bixi annagaa keenay. Haddaan nahay Habar Jeclo waynaanu tuulaa. Waxaa ummadda corner to corner ilaa iyo ummadda Kililka Shanaad ilaa iyo NFD ilaa iyo ta Soomaaliyeed ay ka ashhaadatay annagaa keenay. Habarawal lama keenin, Garxajisna ma keenin, waayo Habarawal mana keeni karaan, manay keeni karaan. Hantidii qaranka iyo wixiiba Habar Jeclaa isugu dartay oo raggaa imika barooranaya dee inanka iyo mujrimka iyo waxaasoo dhan iyo isugu daray. Markaa wixii aanu khaladnay baan anugu sacayna haddaan nahay Habar Jeclo. Intaa uu nagu ogaada xisbi dambe. Midda kale haddaan si kalena aan idinku dhigo, wuxuu miyaanu qaran ahayn? Ma laba reeroodba mise waxani waa dukaan laysu dhiibto? Miyaan inaanay ahayn golaha dhexe ee Kulmiye laga loolamo oo lala loolamo mar hadduu ka tegaya de isagu, laakiinse kanaan ku wareejinaya de wax dhacaya maaha, wax dhacaya oo aynu maqalay maaha, waayo wax allaale wixii system aynu samaysanay labadan qornay way baabi'iyeen. Midda kale ina bixiyaalka waxaan uga sheegayaa, ninkan waad ku shaqaysatay inankaa oo sidaad doonaysay baad ugu shaqaysatay oo awkiraale caadiya kugu noqday jindayoobay. In adeero wixii aad guratay wax ka siiyo, ninkan wax u yaallaa ma jireen. In adeer hudheelka ugu weyna waad iyo beertii muxuu Muse Dalab ka dhisanaye, bal sheerin iyo wax ka siiyo ninkan. In adeer nagala tag ninkan, in adeer nagala tag. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay ninkan kaxayso, wax xusbiyaanu shaqo ku leenahay iyo wax Habar Jecloo kuugu imanayso kugu foodaysa shan dambe iyo xusbi dambe oo Kulmiye leeyahay Habar Jeclo. Marka Kulmiye lasoo qarbo yaacaya ka'daba hadday maqlaan kabahooda ilanaya. Ogow, kabahooda ayay ilanayaan markay ka'da maqlaan. Ka ereyga ka waa yaacaysa Habar Jeclo. Wuxuu inaga weeraray businesski oo xallin shaqaalihii buu dareemay. Inankayna de waa taagan yahay ninkan doonaya Habar Jeclo inuu u yimaado. Bal hadday dhegaysta, businesskeeni shaqaalihii buu dareemay, diyaaradihii buu xallin, salaadiinteennii buu la ballamay ina bixi aroortaan diyaaradaha idiin sii daynayaaba ina dikaayin baa idhaha sii dayni shir wasiireed qaboo kan yaree saaratuugana u yeedh, ina sulubna u yeedh, kuwaan munaafaqada wada oogi jiray ee dee jin dagaagay anna jin dayoobay baan sida laba reer oo ismaagay baan iska dhigaynaa. Garxad siyaaba jeclaan isku dhufanayna waa tii dhici wey. Ka warrab salaadiintooda ninka bahdilay ina Kaahin buu ahaa, mana bixi baa bahdilay, ina bixi ugu sii daayay ninka xanibay diyaarada ina Kaahin buu ahaa. Si loo maqlo oo xusbigan qoomaluud markuu tuurta ku soo qaato inagoo u rabaysan oo inoo yimaado. Waa qodob. Dolaal baa lagu gefay oo shan nin oo Habar Awalay, kii xidhay, kii maxkamadda haystay, kii jananka ahaa, kii madaxweyne ahaa, kii taliyaha bilayska ay soo qabteen suuq iyo jaaq. Habar Awal markaa wanaagga naga dhexeeya waa maxay? Markii caynkaana nin Habar Awal oo keliya oo ka yidhi ninkaa waa lagu gafay mujaahidka, wallaahi ma jiro. Mid yidhaahda maya wuxuu marayaa Sharciyo maxkamad baa jirta. Haddaba maxkamad Habar Awal Ina Kaahin waa taagan yahay, juuq iyo jaaqtoona ma oga. Ina Kaahin waa taagan yahay, juuq iyo jaaqtoona ma oga. Kaasi muxuu inoo yahay markaa? Muxuu inoo yahay? Wuxuu inoo yahay inoo sheega. Ninka foormiilada ka yidhi sidii caarey aynu gallay baynu doolaal u gelaynaa ee waddankaa iskaga baxo waa Ina Kaahin. Yuu se wax ka doonayaa? Ma dadku saa u gelayo? Dadkani ma dayuusyo dayuusyo dhaleenba? Markaa horaan u sheegay, nin lugjiida iyo nin naasjiid toona Habar Jecle ma mateli karo. Lugjiid, naasjiida iyo manfacjiid ma matelo, ma matelo. Midda kale aan Habar Jecle u sheegaya, dhibaatadaynu geysanay inagu un baynu saxaynaa, ee hadday tahay deris, hadday tahay qarankii Somaliland la odhan jiray. Okay, Habar Jeclo Tuur innagaa baabinay, Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisa, dowladdii ina Cigaala innagaa baabinay. Wuu xubeeyey isagoo inagoo eryanaynu xubeeyey, inagoo eryanayna ayuu xubeeyey. Riyaalaa kala wareegay, Riyaalana innagaa baabinay. Wixii aynu la nimina waxay sameeyeen waad aragtaa. Kulmiye la odhan jiray ee bini aadmiga ay ula yimaadeen isbedel iyo buug baan qoray iyo Kulmiyaan ahayn, Habar Wal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Arab. Halkii aad kaga dhaqaaqdeen waa ogeydeen, waayo saddexda reer ee majority-ga ahaa, Habar Awal, Habar Jeclo iyo bay ahaayeen Arab. Xisbigani wuxuu ahaa haddii cid berigaa lagu wareejinayo in Arab lagu wareejiyo, halka koranka lagaga wareejinayo waxaa sila may dhaceen, dhula lama gurteen. Habar Jeclay, adaa gacantaada ku sameeye waxaa iyadoo Habar Awal eriday ayuu Siilaanyo cagaa ku dhegay geed isagoo geel raacaya. Waa tii aad soo kaxaysateen, waa tii aad guddoomiyaha ka dhigteen, waa taa musharaxa ka dhigteen, waa taa hantidii u boobteen, waa taa koone koone u mariseen, waa taa u dhacdeen. 80,000 oo codoo beena waa idinku sameeyey. Waa kii adaa soo maray. Cabdiraxmaan Tuur sideed wasiir banoo maalintiisu laacsimay. Wuxuu ihi, war ilaa intaan bilqorayo kuwo kale igu sima, Ina Kaahin kuma simo. Riyaale wuu fadhiisan waaye, Ina Kaahin dhigad baa kaga soo saaraya. Muxuu u socday? Nin korana inuu shaqeeyo han isagu leeyahay maaha, korha loo hayo. Nimankani waxay wadaan wax kale ee idinku ha kala jajabine, koru haya ilaa ninkaa meesha laga tuuray. Marka ka tuurtaan guddoomiyayaasha iyo xisbi ururo iyo waxaa laale waxay furaysaa fura, laakiin se idinkuna ololayahan iyo waxaan waa mashruuc lagu dayayo dadkaa la isku dilaya, idinkiiba usii sallaxaya. Koru haya, koru haya. Midda kale aan halka ka sheegaya waxa weeye, dadka mageynada ah, dadka mageynada ah, mageyno, dadka mageynada ah ha la qiimeeyo, ha la qiimeeyo. Cabdilqaadir Jirde xusbigan Wadani, Ilaahay ka soko, Ilaahay ka soko, waa ninka sumcadda iyo waxaan sameeyey. Marka waxaan leeyahay, dadka karaamada iyo sharafta ku leh waa in la ixtiraamaa, waa inaan adduun la eegin. Adduunkani kafa yar baa la iska saaraya. Midda kale, ilmaadareyaal, aan idiin sheegay, dadku wuu isqabtaa. Waniga intaa Habar Jecla la hadlaya, Garxajis soo dhaweyn wuxuu ku jiraa halkaa, intaa Garxajis soo eryanaya cunxun dee jir dagaalaya. Arab saas wuu eryanaya, Hartigu waa eryanaya. Waxaan la yaabay reerkan Habar Awal la yaabay, waa mucjisooyinka iga yaabiyey. Nin tuuga oo daalina oo agoon gurtay oo mid waayeel gurtay oo mid maatad gurtay oo aan mid baradha iibinaysa dhaafin ayaanay qaban karaynoo u sacabinayaan oo leeyahay waa madaxweyne qaran. Waayo waxay ku wada socdaan dulmigaa xaqii ummaddu wada lahayd ee xaafadaa yara cunayso. Tusaale quraan siinaya, maalintii ugu dhow ugu dhow ugu dambeysay 33, 33 ayaa taywa loo diray, 21 bay qaadatay. Wax 14, 14, bal habra leeyahay ku marinaya. Bal 14 meesha ay ku marinayaan ama 13 baad leedahay, dhowr iyo 60 baa halkaa iska taagani. Xagga yaa ku foodaya markaa? Wax kastood Habar Awal keento soo in isku tallaab qalin casla saara soo maa. Dadkan mastubir baa mood hay-adda shaqaalaha weligood tii siilaynaya mid yaro sabrona ayaa mahay mima dhow beri dhowtana mid saxaaq ahoo ay dee dadka ku direen. Bal 14 meesha ay ku marinayaan ama 13 baad leedahay, dhowr iyo 60 baa halkaa iska taagani. Xagga yaa ku foodaya markaa? Wax kastood Habar Awal keento soo in isku tallaab qalin casla saara soo maa. Dadkan mastubir baa mooday hay-adda shaqaalaha weligood tii siilaynaya mid yaro sabrona ayaa mahayey mima dhow beri dhowtana mid saxaaq ahoo ay dee dadka ku direen oo gunooyinka Hadraawi, Cabdiqays, muxuu ahaa ninkii la yidhahdo Tuug Tarabi iyo ay ka wada googooyeen ujara iyo adarkiisa. Saddexda isaga hooseeyaba waa Sacad Muuse, waa laba reer Samatara iyo mid reer Gediya. Waa hay-adda shaqaalaha. Marka wax allaale wixii shaqaala soo baxaba iyagaa qoraya. Dadka istubud bay moodayaan. Wasaaradda maaliyadda inta ka shaqaysaaba 99% waa iyaga. 1% baa ku jira. Arrimaha gudaha 1% baa ku jira. Public baa Ilaahay Habana wala idin soo taagay inaad dad daalimiina tihiin oo aan cid u turayn oo iyagu isu turayn oo aan ashahaadanayn oo aan xumaan ka baqayn oo aan dulmi ka baqayn oo ubadkooda iyo ooridooda iyo saatooda iyo inankooda iyo inantooduba ay dulmi iyo boob iyo bareer ay kusoo wada tartaareen, khiyaamo iyo isku dir iyo kala dir iyo lafasoogo unba ku nooshay. Ummaddii Ilaahayna wuu idin baratay. Kala mid baan leeyahay, xaaraantaa aad guratay ninkan wax ka sii. Ninkan waad ku shaqaysato, waad rartay sida awrka rarigaahe. Ilma adeero dee kula go'i weligiina wadinka cumale yar oo sitay gubadle taliskooda isku sii sawirayeen. Ilma adeeraya, in adeero wax ka sii. Kuna dukaan yar isaga iyo kuwiisa yarna barbarsan, kuna dukaamo yar u furto inaad wax sii. Laakiinse annaga habarteed bay ka tahay. Habarteed yaan lagu seexan, yaana lagu soo toosin, yaan lagu seexan, laguna soo toosin. Ma garanaysaa? Marka waxaan uga digayaa oo aan halkana ka farayaa dhallinyarada Habar Jeclo, wax idinka qarsooni ma jiraan. Wax walba waadax baan idiin soo dhigay. Shalay bay ka hadleen markii aan ku lahaa dadka reerkii waa hayaa, madaxii baa maqan oo weli lumay, aan raadkiisa ku taagan. Madaxii naga lumay ee jeegaanta la qoray de ma hayo. Markaa madaxeennin baynu helaynaa oo Habar Jecle ka helay dhex helaynaa. Waayo anigu idiin qaadan maayo, waa idin xoraynayaa. Anigu waan idin xoraynayaa, waayo haddaan aamuso oo dee ay muusaysaan weli ka day tahay baraye, cid damboo hadlaysaa ma jirto, cid damboo hadlaysaa ma jirto. Waayo mujrimnimiinan bay ku soo kacaya iyo jidda yoobay oo wax laga qabtaa ma jiro. Laakiinse markaan dhallinyarada gacanta ka saaro maamulka, waan ka tegayaa, waan ka tegayaa. Ee dhallinyarada sida injineerka inanka yara Ilaahay maskaxda iyo miyirka ha u daayay, anoo keligii ololay oo balabalaya unbaa inankaa yar seef kala soo baxay waddanka Maraykan oo muraar dilaac labaanu ku noqonay dee wataa iminka Habar Jeclo. Markaa madaxii un baynoo hadhay. Ninkaa ina Kaahin, ninkaa Cali Mareexaan ee aad ogeydeene mashruuca ku soo qaatay doolaal, shanta nin ee isku reerka ay isu qabatee ay shirqoolka ku samaysay ee aan gar iyo garab toona layna marin, weliba innagii isagii sidaa loo galay, wuxuu yidhi maadigii doodka lahaa ee dibindaabyada geystay yaan weliba dooda gala iga dawbaxa aaw. Iyagii sidaa geystay ayaa le ka bax dalka. Ina Kaahin baana dabada ka soo wada. Markaasaynu taageernaa, markaasaa wuxuu wado aynu is ag taagnaa. Waa maya, xaaraan calay. Wallaahi baanu ilma xalaalahay oo bilaahi ilma sooidimaan dhaaran oo wallaahi baanu Habar Jeclaahay. Ninka ina Kaahin u ololeeya, war caaqilkoodii 50-ka sannadood haystay ee u reetiyey ayuu yihi caaqilnimadii baan ka qaaday, sida ina yaroo secretary Sacad Musaas waxaa soo dhigay.
Suldaankoodii guud ee la doortay ayuu Burcama soo geli karo. War ma ninkaasaa inaga geeya inaynu ammaano ee u shaqaynaya reer galbeedka ee aan gurigiisa weli soo ogin dagaal uu soo gelaya mooyaane? Maxamed Kaahinow, halkan waxaan kaa faraya, ama mujrimow ama jindayoobayow, waxaad isu taqaanba, Habar Jeclo hooyadeed bay ka tahay baan kuuri. Adiga iyo Cali Mareexaan, ina Muraad, ninka la yidhaahdo ina Xinif, ina Gaafaadhi, waxa noocaas wallaahi baydaan matelin. Inanka yara imika ina Cilmi Huuno ay ku musiisteen bara saabka ee Sanaag, habarteed bay ka tahay. Nin ina Biixi iyo dirkiisa u shaqeeya inuu Habar Jeclo soo agtaago, ogow, ku seexo, ku soo tooso. Haddaad istiraahdo Maxamed Abakoreena, adee Maxamed Abakor shaqa Ilaahay kuguma laha. Maxamed Abakor wuxuu la socdaa ninka la yaa Doolaal. Doolaal ma garanaysaa? Inan caytamaysa, inan caytamaysa waa laga wanaagsan yahay. Sannadood yaan sidaa wanaagga idinku dhaaminay. Kan kubka iyo bowdada inaga jebiyey waa Silaay. Waxaasoo xadkoo laynoo soo maleegaya, ninka dhiga waa isaga, ninka koranka inagu keenay waa isaga, isagoo la eriyey oo Habar Awal eriday oo ummadda Somaliland eriday oo geel raaca geel loo diray oo hadhugaal iyo gudubtii qaatay midaan soo kaxaysan oo meesha soo gelin meeshiis oo aanu Abudabay ula duulin markii DP Worldka iyo wixii la wadwaday. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer waqooyigii wax wada lahaa inuu baro ninkan iyo reer Xullaayey, Axmed Faarax Xullaayey, Solomadoodu laayey, sidaanu u hello gobolkayaga. Waayo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimadaba gurigaagaa laga bilaaba. Burcaanu ka bilownay misaan ku guulaysanay. Ina Kaahin waa nin Habar Awala. Nina Kaahin waa jirkiisa unbaa Kaahin la yidhaahdaa. Aabihii Kaahin lugjiid buu ahaa, isaguna waa lugjiid naasjiida. Waa nin Habar Awala. Caamir Ducaalaa sheegay, wuxuu yidhi Kaahin baa yidhi inan baa ii dhashay. Muxuu yidhi? Oo xidigii buu eega. Wuxuu yidhi kani ina anfici maayo, wayna baabiinaya, geelow dhiga dhintee yaanu sidii nagaga tegin. Qisadaa ma haysaa? Markaa ninka ina Kaahin waa nin Habar Awala, waa nin reer Samatara, waa nin shodho korana, waa ninkaa kilinigiska daba sida markuu qadeeyo. Shaqa Ilaahay kuma lihi. Wallaahi every single day ina Kaahin baa halkaa ugu jiray. Weliba waxaan soo farayaa Daahir Faaraxuu laayay, Axmed Faaraxuu laayay, Solomadowuu laayay, Maxamed Abakor buu laayay, Habar Jecladuu laayay, Cibraan buu laayay iyo aasaasinashi isaga iyo ciyaalkiisaba haddaan godob daraqsin waayo oo la hantigaraysan waayo, aniga qabsada. Self defense, markaad naftaada difaacayso, seel gaaladu waxay yahaan self defense is not a murder. Haddaad naftaada difaacayso, wax maad samayn. Diinta Islaamkaana ku faraysa maalkaaga iyo naftaada iyo ooridaada iyo ubadkaaga marka laguu soo doonto inaad dagaalanto. Ina yaroo Habara Walow soo duulay inuu degaankayga ku soo duulay oo jaldi maran oo isaga ah uu annaga yidhaahdo waa tan Habar Jeclo hohoomalo, wallaahi baanaan qaadanay oo bilaahi qaadanay oo tallaahi qaadanay inaan kuna seexanina hakuna soo toosinina. Dhallinyarada Habar Jeclana waxaan leeyahay, isku soo shuba media ka jalaada. Waa haddaa xalaaltiin oo kuwaanu dhalay tiin, kuwaanu dhalay ee yaqaana deriska ee dadnimada yaqaana ee guryahooda yaqaanaan la hadlaya. Haddii aad tihiin, soo gala media oo ka hadla, ka hadla danteenna iyo sida laynoo baabiinayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa oo halkan isoo geliyey maanta, waxa ay Habarawal soo malooqday ee awrka korankaa soo malooqay ee inanka yaraa bidixda ka laafyoonaya ee la yidhaahdo muxuu ahaayeen, muxuu ahaayeen madaxtooyada haysta ee bidixda ka laafyoonaya ee madaxtooyada haysta ee Birco odhan jiray tahriibe jaamacaddeeda, ina Bile. War waxa ina Bile u talinayo ayaa doonaya inuu ina yaroo bidixda ka laafyoonaya nima u talinayo. Bal bidix ba idiin talinayso, markaasaad doonaysaa rag ay ilaa iyo ayeeyadood ilaa awowyadood soo talin jireen inaad bakeeri Bakeeri ugu dhex wareegaalaysataan. Hadda waa bakeeri yar dhexdiisa. Shaqo Ilaahay kuma lihin Habar Awale. Qoomaluudka aad wadato, qoomaluudka aad wadato, wallahi baanaan shaqa ugu lahay. Haddii aad wax ku wareejinaysaan intaan xusbigana qurmin oo aanu bidixda noqon, yaa iska dhiibi lahayd oo Arab u dhiibi lahayd? Si anaguna ku daba fayl lahay Arab. Intaanu bidixda noqon ayaad Arab u dhiibi lahayd. Kii kugula soo jabay 100% kuu foolay, gawaadhidiisii kugu ololeynay ee qabya tire, halkuu korobka kaga dhaqaaqay baad aragtay ee Arba isku eedeen Maxamuud Xaashi oo abtiyaashii istaraajiti la ciyaaray, halka kaga dhaqaaqday baad aragtay. Majnun markaa muxuu weli bariisku wallaahi yo bilaahi balcalle ka cunay isagii korob. Markuu Maxamuud Xaashi istiraajiyadda Laascaanood ilaa Berbere saa isku tahay, mana namana soo agmarin annaga. Mujrimka dee hogaamiyaha ugu weyn ee Jindayo iyo Koron tuulada iyada inaan la barayo dhaqankayga xidhana dee wallaahi ilbahayaga cunay. Marka xaguu kaga dhaqaaq halkii xiniyaa qabteen. Markaa intaanu qorminaanu bidixda noqon oo aan la ogaan Jaamac Muuse Jaamac iyo waxan ee iskuulka Abaarsa iyo qurunka iyo hidda soo bixin ayaa iska dhiibi lahayd oo masaa la karin garayn lahaa. Waayo dad baa karaama iyo sharaf dhaqan kule arag waa dhaqan dee. Markaa qurmisatee ee wixii bidix noqday ee uu ka tegey, ee laba bidix noqday ee uu ka tegey, ee bullaacad galay ee uu ka tegey, ee ina bixi inankiisa hangash noqday ee uu ka tegey, ee uu gurtay, ee agoon dhaafay, ayaa tiraahday hooya oo xaggaa geeya Burco iyo meshaa iyo Ceergaaba iyo Laasacaanood iyo meshaa la qabtay. Oo waa maxay? De waa bidixee dhaadhiciya baasha haya. Markaa nin baa siciisi ka lumay, sac buu lahaay oo dee loodii sac baa ka lumay, raadkii buu raacay, dir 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 dir, siduu u daba socday ayuu meeshii markuu ayuu u yimid siciyo halkan waraabi ku cunay. Halkii buu istaagay, misuu waryaare markay halkaa maray yaxal hayla wax dib celiyad intaanu halkaa lagu gowracay aanu tegin. Yaxal hayla intaana bidixna noqdan, yaxal hayla yax. Markaasay ahayd iyadoo isagoo karaamiya sharaaf leh oo Samaroon leedahay oo Hartileey mise ma maqaaxiba hooba mujaahidiin baynu hayna hooyo hadda qabantidaad Cali Guray la hufaysa, annagu wani kimista huurin jireen Axmed Miriye Dhegaweyne iyo Doolaar iyo raggii kale Xasan Gene iyo wixii noolaana daaradaha iska jiifjiifaan, taariikhdoodii baynu cunaynaa. Muje oo mujaahid qabantiyo oo Cali Guray la huf barina Kaahinow, cidaad food ka helayso iyo cidaad bidixda kala laafiyoonayso aday kuu taalla, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Waxaad tahay shiksi u shaqeeya reer kale, reerkiisana baabi'inaya. Reer Yuusuf baanu kaaga quusanay, reer Yuusuf baan ku arki karin. Habar Jeclo kale iska daaya. Waa markaad xaqiiqa doonaysaa ummadda Soomaaliyeed. Midda reer waqooyina waxaan ku sheegaya, wax allaale wax la isku kaaya diri karaa iyo waxna kala jijibin karaa wallahi ma jiraan. Xarig baanu halkaas kaga dhigay. Waa ina ka yara Cali Mareexaan, waa ina kaa yara Habarawal, aabihiina lugjiidka, isna lugjiidka naasjiidka, waa ninka la yidhahdo ina Muraad, waa ninka la yidhahdo Gaafaadhi, waa ninka la yidhaahdo ina Cilmi Huuno, waa waxa noocaasa, waa ina Xaaji Axmed, waa nah iyo guddida gaasha Nuux Maxamed Xasan Mataan iyo ninka lagu yidhaahdo maxaan ku dhahday Burhaan iyo ninka lagu yidhaahdo maxaan kuu sheegaye boqorka iyo waxaas wallaahi baanay mateliniya bilaahi tallah. Haddaan idin sheegaya mayla socotaa. Markaa dhalinyarada Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxani waa sawaariiqoo ma hayn karaysaa. Wax been weligan kumaynaa sheekaysan. Bal ina Kaahin iyo taariikhdiisa dib u raaca.
Taariikhdiisa dib u raaca, taariikhdiisa dib u raaca. Marka taariikhdiisa dib u raacdaan oo inta kaleba ay iska daysaan, ilaa iyo 91 keliya aa ka sheekaysaan ee aad daawataan intaa keliya, wuxuu yahay baa idin soo baxaya. Waa dagaal sokeeye, waa maryo alool, waa habarawaro shaqays, waa Berbera bixis, waa hantidii Habar Jeclo Ciise abtiyaashoo Ciise Muuse gacanta u geli. Waa waxa noocaasa mooyaa. Warkay haddaad soo heshaan meeshaan idinka taabto, ey ba idinka taabto oo toddoba jeer iska maya iyo ina Kaahin iyo ina iyo Cali Mareexaan iyo ina WhatsApp-yadaanu kala soo hadalay. Ummadoo dhan baad haysataa, miyaan Garxajis lahayn, miyaan inada qaba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ficilka dumarku lahayn uu leeyahay. Wuxuu odhanayaa kuwii horeba soo ku darsan jiray ee ina Cigaal 30-ka sannadood iska fadhiyey, ina Riyaal iska fadhiyey, hantee ayuu ku shaqaysanaya. Meeshin ha lagu soo og ninkan ha laga tuura ummaddaa masaakiinta ee masaakiinta isre aad moodaysa inuu gariirtada qabo gaadhnay oo aynaan waxba ku xidhayn Waddani. Taargad leeyahay, taargad leeyahay maha badade majeel soo qaatay ee doonaya magac dhan oo ummad oo meel degan inuu hambo iyo mashruuc la cunay uu ku shaqeeyo. Markaa eeg, dan reerna ma wadaan, hanna male ninkaa inay babiyaan oo ay guulwadayaal u noqdaan, horgalayaal loo adeegsado guryaheed. Waxaase kuu sheegaya inaanay shacab iyo dad toona haysan, kuwaasi kuway ka dhasheen inaanay ku taageersan yihiin. Daliilkani wuxuu ku socdaa Maxamuud Xaashi ha loo geeyo. Maxamuud Xaashi, waad i maqlaysaa, waynu ogeyn waxaynu islamadeenu isku eedno ee keligaa noqotay ee niman Maxamed Abakora lagu samaystay. Inaynu shaqadeennu innaga waxa weeye inaanu Kulmiya baabalkal dariiqa qaar annaga ah, qaar dhigaan waxba samayna ninkaa inaad gawarto qaar musaabka baa ku wareejiya. Haddaydan ina Kaahin taageeri sac Gabiilay baa doonaya inuu arrinteena saa soo dhex galo. Aan hor taagan oo ka soo ciyaya Gabiilay, aan hor taagan. Gobolka Togdheer Wadani ka sharaxnayd oo ku qolayaa waa kii eriyay ee gogolada haystay dule aan ka fujin kari waayo. Suldaankoodii la doortay waa ninka yidhi Burcama soo geli karo. Caaqilkoodii 50-ka sannadood waa ninka yidhi caaqilnimadii baan ka qaaday. Ninka noocaas Belidhiig meeshu ka soo jeedo everyday miinadaa ka qaraxda, gaari bilays male, MCGA male, wax bini'aadminima ma joogto. Dowladda Itoobiya dhinaca Itoobiya waxay siiyaan bayla isku dadankii uun ayay isa siiyaan. Hankiisuna waxa weeye inuu godab ina geliyo oo sidaa u raxan weyn ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha. War ninka muxuu ahaaba nin walba waa habaaraya, wadnahana waxaa kaga jira mayday. Belidhiig meeshu ka soo jeedo everyday miinadaa ka qaraxda, gaari bilays male, MCGA male, wax bini'aadminima ma joogto. Dowladda Itoobiya dhinaca Itoobiya waxay siiyaan bayla isku dadankii uun ayay isa siiyaan. Hankiisuna waxa weeye inuu godab ina geliyo oo sidaa u raxan weyn ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha. War ninkan ina Kaahin muxuu ahaaba nin walba waa habaaraya, wadnahana waxaa kaga jira mayday, waana 70 jir, hana male. Nin buu isdijogsida koronada kala jir maalin qura doolaa ka baxda, doolada khatarada lagu haysto, yani inaanu reerkeena ahayn ee Caamir Ducaale sheekadiisa taaganta sheegay maalintuu dhashay la yidhaa awta koronada kala jir maalin qura doolaa ka baxda, doolada khatarada lagu haysto, yani.
Daahir maxaad ka sheegaysa? Faarax Cabdille maxaad ka sheegaysa? Nuux maxaad ka sheegaysa? Waa soo haray inanka Cayaanku. Waxaynu ogey, wuxuu yidhi ninka Garxaajis fooda ciyaarihii gobolada waa wax Ilaahay abuurtay. Hadda waa bilaadmiga Ilaahay abuurtay. Wuxuu yidhi adigaa daawanayayo madaxweyne istira ciddo waa dabas oo kuwa noqday ogtiin kora oo weliba isagoo bilaaxinaya ahaa qallaxayba dhintay. Nin Ingiriisku dhintay ayuu ahaa. Baroordiiqdii waa kii ciidamada dalbaro jecel kaagii baa lagaa qaadad soo qaadan karo wey wala isku adeegsan isticmaalayo sida loo adeegsaya ka soo goostay Kulmiye ku aarsa fartaada soo fartiina yadiisa reer kula hadlayna be meesha deegaankooda iyo dalkooda u shaqeey wataa marka dambe reer kulisa marka halkayga marka marayana wanu gawareynaa kuwii reer bidixda reer Yuusuf malaha kasoo qorqoro joojiya qurunka iyo qashaafeed yaanan idiin abtirin edeb iyo anshaxnaa lagu fadhiyo. Ninkani nin innagaa maaha. Waa Caamir Ducaalaa sheegay. Caamir Ducaale maalin buu ahaa reer Yuusuf markuu ahaa Yuusuf Kaahino yeelo ay markale inaguna uga soo noqonaya xiliyaa markaa xiliyo kale buu leeyahay. Maanta abayoon saba sheegayso waa saddexda Ilaahay isku abuuray ee isdhalay. Ma rabno nin deriskayga nagu dira oo Habar Yoonis nagu dira oo Dhulbahante nagu dira oo Ciise Muuse nagu dira oo Gabeeyo nagu dira oo annaga suqaaya dira. Ma rabno anagu oo waa ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ma rabno, waana niman doonaa. Ma rabno luga qorayo, ma rabno ilma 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 waxoole, ma rabno. Annagaa idinleh idinku soo celinayna dhallinyarada Maxamed Abukora ina Xilif ma rabno. Dhallinyarada Maxamed Abukora waxay taageersan yihiin wax degaankooda iyo dalkooda ku qabanayo. Waxay wataa Maxamuud Xaashi. Haddaan idin sheegaya, Maxamuud Xaashina waxaad ku bayacabtaa Maxamed Abukor oo dhan adigu ku wataa mujrimiinta iyo howlgalayaasha iyo daalimiinta intiiba waa laga ilbaxay. Adiga se dembi baa kuu yaalla inaad maalin ka hadasho dowladda waxeedii halkee mareen iyo sida u mareen. Maaha inaad aamusto, waayo nimankan waxay ku qoray intii uu dhulka gurtay iyadoo habada waloo dham ay guratay dhulkii oo beertii adeerkaa Cismaan Dacas haystaa, beertii adeerkaa Cismaan Dacas ilaa aabahada ilmaadeer aynu rabnay halkaynu la rabnay maantaan halkaa jeegaan baa qorteeno lama hadli karo odaygeena qorta dhexdhexi iyo dulixii kurana kule. Waxaasaa rag qaar baan arkaa reer Daahir oo idhahda Axmed Faarax baa beraya anagu kumaanaan kacsanayno caynkan iyo caynkan. War ma Axmed Faarax baa laga hadlaya mise qaar baa laga hadlaya? Waa jir yaro meel ka dega Soomaali waqooyi. Waxaa laga hadlayaa magacaan cidda ceebanaysa ayaa laga hadlaya. Waxaasna magaciinu daayir kuma horin karin. Marka dambe aniguna soo gelay marka halkayga marku marayana waanu gawareynaa kuwii laga reer bidixda ka laafyoonaya reer Yuusufe malaha kasoo qorqoro joojiya qurunka iyo qashaafeed yaanan idiin abtirin edeb iyo anshaxnaa lagu fadhiyo. Ninkani nin innagana maaha. Waa Caamir Ducaalaa sheegay. Caamir Ducaale maalin buu ahaa reer Yuusuf markuu ahaa Yuusuf Kaahino yeelo ay markale inaguna uga soo noqonaya xiliyaa markaa xiliyo kale buu leeyahay. Maanta abayoon saba sheegayso waa saddexda Ilaahay isku abuuray ee isdhalay ayuu jecel dhulkooda isku qabto. Taasaa daba socota.